Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ayaa magaalada Hargeysa kulan uga furay agaasimayaasha guud ee wasaarada iyo hay-adaha dowladda. Ujeedada kulankan ayaa la xidha falanqaynta 16-ka habraac sharci oo loogu talagalay wanaajinta shaqo maalmeedka caadiga ah ee shaqaalaha dowladdu u qabtaan shacabka. Kulankan ay soo qabanqaabisay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxaa gacan ka siinaya Baanka Adduunka. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay Brofeser Iid Salaan oo ka mid ah aqoon-yahanada waaweyn ee dalka, ahna macallinkii bixinayay tababarkani, isku weydaarsaday doodaha kala duwan.
Waxa weeye maanta halkan aanu joogno waxa weeye agaasimayaashii wasaaradaha iyo hay-adaha dhammaan dowladda Somaliland. Waxaana weeye session aanu samaynayno oo la xidhiidha sharciyadii lagu maamulayay shaqaalaha dowladda oo 16 oo hirgalay oo Civil Service Commissionku, hay-adda shaqaaluhu, ay soo diyaarisay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abakor, agaasimaha wasaaradda maalgashiga Deeqa Cabdi Yuusuf iyo guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga Dayib Aadan Xaaji Cali.
Maanta waxaa laga hadlayay waxay ahayd habraacyada shaqaalaha iyo nidaamka shaqaalaha dowladda. Runtii waxaan aaminsanahay shaqaalaha haddii la doonayo in shaqo wanaagsan la qabto, in ujeedadu ay tahay markaa in ay habraac iyo nidaam la raaco jiro.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda oo maanta kulankan u qabatay guddoomiyaasha iyo agaasimayaasha guud ee hay-adaha qaranka kala duwan. Kulanada noocani waa kulano qaranka faa'iido badan usoo kordhinaya. Kan maantuna waxa uu kaga duwan yahay, waxaa lagaga wada hadlayaa habraacyada 16-ka ah ee loogu talagalay shaqaalaha dowladda in lagu dhaqo, kuwaas oo la isla eegayo wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin. Ka agaasime guud ahaan waanu soo dhaweynaa kulamada noocana in la badiyo.
Mahadnaqayaa hay'adda shaqaalaha oo maanta bisha tahay 10 soo bandhigtay habraacyada shaqaalaha dowladda, amba waxaan la idhaahdo policy and procedureska shaqaalaha dowladda. Runtii waa 16 habraac sida lanoo sharaxay. 16-ka habraac lagu dhaqayo shaqaalaha dowladda qaranka si guud marka laga hadlayo, waxaa runtii inoo muhiim ah Komishinka Maamul Wanaagga iyo hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay runtii ka midaysan yihiin xagga ilaalinta sharciga oo komishinka u qaabilsan dowladda.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe oo faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo ujeeddada laga leeyahay.
Kulankani waa kulan wada tashi, tababar maaha, waa kulan wada tashi. Agaasimayaashu waa mishiinka ama waa daynamada wadda ee dabku ay ku shaqeynaysa wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo dhami. Waa awoodda farsamo ee hagista iyo tilmaamista iyo maamul wadista guud ahaan shaqada wasaaradda oo dhan. Maadaama waxaynu ka hadlaynaa ay yihiin habraac sharci oo khuseeya shaqada iyo shaqaalaha, cidda uu toos u taabanaya awooddeeda kobcinaya waxa weeye agaasimayaasha guud, wasiirada iyo hay-adaha iyo wasaaradaha intaba. Mar kasta oo shaqadu hagaagto oo nidaamka shaqadu wanaagsanaado, sharafteeda waxa leh wasaarad kasta iyo hay-ad kasta, wasiirka jooga, agaasimaha guud ee jooga iyo guud ahaan shaqaalaha qarankana waxay u tahay in adeeg wanaagsan oo luxdan oo fiican helaan. Waxaynu gacmaha isu qabsanaynaa waxa weeye taas. Marka waxaa kulankan aan ugu talagalnay habraacyada ilaa waktigii madaxweynuhu wareegtada ku dhaqangeliyuu soo saaray ilaa maanta inaynu isweydiino: maxaa dhaqan galay, applicationkoodii, dabakaadoodii maxaa suurto galay, maxaa caqabaday naga hor yimi, sidaynu u adapt garayn karaynaa, u joogtayn karaynaa isticmaalkooda? Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay doonayaan inay sameeyaan iyo hay-adda maamul wanaagu oo shaqadan waanu iska soo gallaa markay noqoto xagga governance-ka, in shuruucdii iyo siyaasaadkii ama heer wasiir lagu ansixiyo ama heer madaxweynaha lagu ansixiyo ama heer baarlamaanha lagu ansixiye, inay dabagalaan systemku inuu isticmaalay, dabakhay, la dhaqangeliyey, si hufan loo isticmaal wanaaggay ka mid tahay. Markaa run ahaan intaan tallaabooyinka aanaan la qaadin, inaynu ka wada soconno, ila isku hadaf guud baynu nahay, oo gacmaha isu qabsanno kana sii tashanno. Waxa u baahan in dib loo eego, waxa u baahan in la toosiyo, waxa u baahan in wax lagu daro. Waxaasoo dhan baynu doonayna maanta in halkan aynu ku gorfayno.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.